Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulitoodana sharafta leh hamiin feela ka dhawr warka himine telefishinka warteelka raadiyo taariikhdu markaasi ka beegantaa 7da bila shanaad ee May 2020. Mundurada warkaana hamiinimadan doorka nolosha guulu doodan waliba qayb kunagada iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bare oo markaas ku hadalay banaanbayo markaas ka dhawaaqeen mucaaradka dalka. Guddiga doorashooyinka oo markaas deeri Baydhabo iyo weliba war markaas ku saareen doorashada Koonfur Galbeeda. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmaya danjiryaalka dalalka Suudaan iyo weliba Masara. Xalfadda daahfurka urur siyaasadeedka Madalsan iyo weliba shaacinta musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Macalin Nuur oo markaas Baydhabo laka qobdiya. Munduurada wararka banaanka warkaan waliba qayb ku nagaday Israel oo duqeyn ku jeysatay koonfurta caasimadda Bayruuda. Lundooradaasi lundoor kaliya warkaan hamina ku guuli doontaan kolkolo baan diyaar garoosana warkii haminada.
Ogeysiis, ogeysiis. Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Harsnoqdo fayla gultoodana sharafta leh kolkokala haddii soo sawirkaan hamineed aan guda gala. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bare oo markaasi ku hadlayay banaanbayaalka markaasi ka dhawaaqeen ah mucaaradka dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bare ayaa ku hadlayay xaaladda dalka iyo markaas tilmaamintay dowladda Soomaaliya markaas diyaaran ataa dhegeysadowka aragtida iyo siyaasiyiinta markaas ku aragtida duwan, balse markaas dhin aqbalo korna qalqalgeliyowka markaas amniga iyo weliba xasiloonida dalka. Kasoo markaas aan ku baaqayay shacabka Soomaaliyeed inay markaas xoojiyaan amniga iyo weliba dowladnimada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u miclisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay ka waantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiinni ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan Cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aad ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun dooneysaan, jidka loo maraayay waa midka wadahadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro, waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn. Markan waxaan rajeynayaa inaad gogashaas si buuxda uga soo qayb gashaan idinka oo ama tala wada ama tala raaca. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga doorashooyinka madaga bannaan oo markaas deeriya Baydhabo iyo weliba iyo oo warha ku saareen doorashooyinka Koonfur Galbeeda. Hogaamiyaha ku-meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, iyo markaas aqalka madaxtooyada beledka Baydhabo ka qaabil wafdi markaas hogaamiyaya gudoomiyaha guddiga madaga bannaan ee doorashooyinka iyo weliba sohdimaha qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, aana soo markaas geeka deeri beledka Baydhabo. Gudoomiyaha markaas ku warbiyey xaaladda doorashada Koonfur Galbeed, soo markaas ka baaqay intii maalinta doorashada ee markaas beledka Baydhabo ee tabandow, shacabkana markaas yoonas diyaariyaan doorasho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Khamiisa. Waxaan joogaa magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu jiraa gabagabadii ololihii iyo kambeynkii ugu dambeeyey ururada siyaasadda Soomaaliyeed ugu jireen inay qayb ka qaataan doorashada soo socota ee bisha May 10-keeda ah oo maalinka Axadda soo socota ka dhici doonta gob maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo ah doorasho isku sidkan oo isa saaran oo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Doorashada ayadaa waxay ka dhici doontaa 13 degmo. Gobolka Shabeellaha Hoose waxay ka dhici doontaa Baraawe, Marka, Owdheegle, Afgooye iyo Walaweyn. Gobolka Baay waxay ka dhici doontaa Buurhakaba, Baydhabo, Bardaale, Dinsoor iyo Qansax Dheere. Gobolka Bakoolna waxay ka dhici doontaa Xudur, Waajid iyo Ceelberde. Dhammaan deegaanadaasoo dhan waxaa ku diyaarsan shaqaalihii tarbiyeysnaa ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha. Waxaa diyaarsan dhammaan ciidankii bileyska ahaa ee amniga loogu talagalay inay maalintaas iyadaa waardiyeeyaan meelaha goobaha codbixinta. Waxaa diyaarsan dhammaan wixii loo baahnayo o dhan. Waxaan rabaa inaan message gaara u diro shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waxaa maalinta Axadda gacantiina soo gashay maalin opportunity, fursad qaaliya oo 60 sano ku dhowaad aydan helinina. Waa maalinkaad dooran lahaydeen baarlamaankiina dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa maalinkaad dooran lahaydeen golihiina deegaanka oo qofkii cod ku dooran lahaydeen. Waa maalinkii aad gacmihiina kuma aragtay ciilbeeli lahaydeen. Waa maalin weyn, waa maalin muhiim ah. Waxaan idinka codsanahayaa dadkiina diiwaan gashan inaad maalinka ayada aad codaysaan oo aad timaadaan xarumaha aanu u qaybinay oonan publish garaynay oo ka dhici doonto doorashada, insha Allahu tacaala, maalinka Axadda ay soo socoto bisha May ee tahay 10. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Maalinka iyada waa bandow. 13-kaas degmo ay ku jirto caasimadda kumeel gaarka ah oo hadda aan joogno, Baydhabo, waa bandow. Shaqa ma jirto, iskuulna ma jiro. Waxaa keliya socon kara waa dadka raba inay codeeyaan biidmil alkariim. Dadka adeegooda caadiga waa samaysan karaan, laakiin baawarro ma socon doonaan. Dhammaan magaalooyinkaasoo dhan waa magaalooyin diyaar u ah maalinka doorashada. Ma jiri doono diyaarado magaalooyinkaas ka degi doona, kuwa ka bixi doona intaba. Maalinkaa waa 12 saacadood loogu talagalay dalku inuu aado doorasho biidmil alkariim. Reer Koonfur Galbeed, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa ku faraxsanahay diilihiinna iyo qorshihiinna ballaaran anoo ku hadlayo guddiga. Waxaana qiyaasaynaa ama aan jecelnahay, insha Allahu tacaala, maalinka Axadda ah subaxa Isniinta waagu markuu noo baryo inaan u dabaaldegno doorasho xor iyo xalaal ah oo amni noogu dhammaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaad la kulamaya danjiryaalka dalalka Suudaan iyo weliba Masara. Askaawiyanin faahfaahaya warkaasi ah.
Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka hulbiska ladulka caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cali, Iyo weliba isu xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho isu kulanka la qaaday, waana isu qaabilay safiirada waa dalalka Suudaan iyo weliba Masar aan fadhiya Soomaaliya. Kulankaas wasiirka la qaaday safiirka Jamhuuriyadda Suudaan Cabdiraxmaan Khaliil Axmed iyo weliba diiradda la ka saaray xaaladda ku teegan gobolka, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dhexeeya lamada dal, adkeynta xiriirka walaalnimo ee taariikhiga ee mideeyo Soomaaliya iyo weliba Suudaan. Sidoo kale wasiirka weliba isu markaasi isu kulan kale isula qaaday safiirka Jamhuuriyadda Carabta ee Masar Maxamed Saalax, kaasona markaasi ujeedi hay ballaarinta iskaalowkan dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Masar. Labada mas'uul iyo qoto dheer oon ku wada hadleen xoojinta xiriirka dhiniyada diblomaasiyadda, amniga gobolka, walbarashada weliba waa isu duwidda istaraatiijiyadeed, taasoona ku turjumaysa iskaalado xoogoon ku dhexeeya lamada dal ee walaale. Kulamada isdabarooga ee wasiirka muro banaanka isula qaaday lamadan dal iyo weliba saka eedeena xilada dowladda Soomaaliya xiriir dhow yeelata dalalka Suudaan iyo Masar. Maxaa iska wartalka laaday Muqdisho.
Xafladda daahfurka ururka Madalsan iyo weliba shaacinta musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Macalin Nuur oo Baydhabo laka gobadiya. Bashiir iyo Baydhabo nin kudiri warkaasi.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel galka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba lagu goboday xaflad heer sare laha agaasimo waana la kadaafuray xisbiga Madalsan, kaasoona musharax usangiye mudane Ibraahim Macalin Nuur. Xafladan yaxay taswiin laha abaabul waliba ku qayb galay mas'uuliyiin shal duwan oo isku jira heer federaal iyo waliba heer dowlad goboleed, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed iyo waliba qiibo shal duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Koreen mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabadan iyo waliba hadallo hakajeedi, iyadoona madmad yohan bandhigeen aragtidii oo ka eedan muhiimadda uu saleeyay inta leelay xisbi le himilo cad iyo waliba hoggaan hufan. Waliba sidoo kale iyo sheegeena anta xisbigan uu saeeyay komadan inta lan doorada hoggaanka hogaamiyaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana walweyn ku bedeli doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ru'aantii ururka Madalsan imise reer Baydhabo mise reer Koonfur Galbeed inay dareemaysanaa waddooyinkaba howlo iyo dardargelinta iyo doorashooyinka iyo wacyigelinta isku soo diyaay Koonfur Galbeed. Mayna nasiiba waalanay in Koonfur Galbeed nagata ururadii mise xisbiyadii uu ka horreeyey kooyan gobole oo laha ka hormarsiiyey Koonfur Galbeed. Anigana fursaddan helay in aan haka hogaamiyo ururka Madalsan in la sheego Baydhabo walbana la geeka taageersan oo markasana garabka misaaya maysii sheegay ururka Madalsan intiisa keenaya cadaalad, horumar, waxbarasho, barwaaqo in nabadsii laga deerfaday. Intaasoo kale liga deere may lika deeray bulsho in iskoyti wala is sheegti, waa isla fahanti, waana isla jaanqaatay. Intaasna Madalsan ka shaqeeyahay.
Doctor Ibrahim Macalin Nuur oo sharaxaad kale baahan inta khalqee oo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, tumanka xaafadood ee magaalada Baydhabo malan sheegirne markaati gooti. Marka saameynta iyo mudnaanta iyo qiimaha isku loo reer Koonfur Galbeed iyo adeegas. Marka mudane madaxweyne hadhoo way rajeene milkii Ilaahay biyo ini Ilaahay subxaana wa tacaala kursigaas kii guulayo kii rajeeyeen reer Koonfur Galbeed. Xisbiga Madalsan madal may maray dadka 2010 litir inay anuunka saaran walay madal horta kelmadaas maayo, laakiin geenosis madallaha kiiraaye gorode ama ballanlin kiiraaye. Marka madal afmaayo xisbiga ina xisbi reer Koonfur Galbeedu inisaas uga wataan lafada geedka astaanta in geedkii dhaqanka suuban dadka magaalaa gartee la galaayo.
Taas markan qabiilkii ay asturtay Ilaahay eegta dunyaha kharib astur tankana doctoorka sanbare kulli isin dhan gordaasan, laakiin bani aadam madii hoggaan dhiibida ofar war hadal wale afarta war haadortu koo intiga maadaama qof islaami ilaan lan dhaqan faylaha doctoorkiisa gol la akhlaaq la ahlu diin seen dhibsadaa yaa ka heesto laanki argaasan laamidaale marka koo lan akhlaaq disayle lan doctor ew lan adun wala suqowla bani aadam ka soo hisbi lan musharaxo biyan haan weela ilka sinjee malaba sin waraabiye lan walaali roob bani aadam wal qorashada gulla ka taageero fadi waa isugu wada muuqdo atan.
Marka doctoorka mayban buuda boos runtii eedinka banaanaay maalmo kadib mayba aragaane qabiilo badan mushaarakiin leh Hooga mudanaada meelera harinta oke intee bal igeeda intaa weeltirgeeda ma ayaan igeedaa kuubay abeertirgeeda ma sheegaan igeeda dhismaaka dare laami gaawa la dhisahaaye. Marka guurna insha Allah laamiga gaabka lanka dhisraayo dictoorku insha Allah.
Daafur iyo ma aragtay shaacin. Marka insha Allahu tacaala hala soo dhoweeyo horta ururka oo ma aragtay siyaasadeedka ah Madalsan iyo madaxweynaha mustaqbalka, ma aragtay dirtoorka. Dirtoorka run ahaantii waxaan leeyahay waa munaasib ayuu ku yahay musharaxnimadiisa iyo in la doortaba, maxaa yeelay bulshada maanta waxay u baahan tahay qof og baahidooda. Doctoorkana wuxuu aad iyo aad bulshada u hayay waxtar weyn musharaxnimadiisa hore iyo hadda musharax uu yahayba u adeegidda bulshada. Bulshada qof baahiyaheeda og ayay maanta u baahan tahay, baahida ka saari kara.
Reer maadamuuro dadnimadii dhalinyarada Digil Mirifle madida Mirifle dhalinyarada madi sawiraka wali raas may raayna reer daddareedu walaa ugu qaadaya raay. Marka hadda dadka hadda daddareedu hibaade arday marfuan haada kee musharax ule daddareedu reer maadamuuro qaadaya.
Doctora maylakayga baahayaa magaaga doctoru isbitaalkii walqobadka wala sheegay maylakayga baahayaa Koonfur Galbeed jiri Koonfur Galbeed ii daawalkirka faro Koonfur Galbeed baaritaanaan baahanto jiroodna ini ada baarto ini ada daaweyto aragda aragtag barnimada iyo ay doctornimada taasoo faraamadi Ilaahay salaamay.
Markuu horeyte musharaxa xisbiga Madalsan Doctor Ibrahim Macalin Nuur way waqtiyaal sheegi war sharaxi warqabadii warqadii war sheegi Ibrahim Macalin Nuur magaadii badaya Ibrahim Mayha walere Ibrahim Macalin Nuur walere musharaxa Ibrahim Macalin Nuur walere gudoomiyihii madasha samata biyinka walere laakiin koobada badanya koo khayr badanya lere iyada magaadii badanya marka hore. Marka labaad Ibrahim Macalin Nuur maywa 2018 musharaxa madaxweyne Koonfur Galbeeda nagadi 145 xildhibaan iyaa waywaha dhaqaalo sii gadaaldabana hoobalka guulaysay usoo iimaan sheegaba iyo natiijadii aqbalay.
Galbeed degmihii gobol dadaalshayle ka aragiya oday iyo ardun arir ilan wiin daayar i dogaal dhatiyo degmihii gobol Digili Mirifle kiiska duubu lahaay iyo dada ogaada. Doctor Ibrahim Macalin Nuuro waa dadaalshay waasiinkadadaaray dadow. Doctor Ibrahim Macalin Nuuro waa dadaalshay waasiinkadadaaray dadow dhigaayin haysiyaa indho hayteyaa doogna oo yaraya. Dadkahan oo dan yar u daashka dedmina daangada aan haysna darjiime email budugaale waa dugsidaayana kiidana ay daryeelin diji mudana Doctor Ibrahim Macalin Nuuro ma hayna. Kiidana ay daryeelay daaryaal diji mudana Doctor Ibrahim Macalin Nuuro ogaada.
Mayba Ibrahim Macalin Nuurow lan wadankan usoo madaal musharax ahayn walidilaala kumuuji leed aragiyo lan Koonfur Galbeed lakakasaw walbadan kukobadi qiimo badan galeew in geedka la doorada wal ee anfaylu langii shalay walba kiinfadaan ada walkuijuailin aragaan bulshadaasi edeegay lamada alaama may walbarasho ionay caafimaad lamada qofo bulshada kafayl oo inilinka kafayl lamadaasu.
Siisan sheegeen musharaxa Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, musharaxa ee dhiniga samafalka shileediya leyma ee mayhan dhibtooday kale dimuqraadiyadda iyo siyaasadda iyo dowlad dhiska.
Kadambeyntii musharaxa xisbiga mudane Ibraahim Macalin Nuur iyo usuuna khudbad qiimo leh usaakajeedii madale usoona sokoto dheere usan ku hadalay himilada iyo weliba qorshaha xisbiga Madalsan. Weliba uusa ballan qaaday ante USA diiradda saara doono horumaryowka adeegyada bulshada, hoojowka amniga iyo weliba kobyowka dhaqaalaha. Sidoo kale weliba USA bulshada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka baagay anta garab surumaan saliindiira mustaqbal fayle waana ka jirta cadaalad, midnimo iyo weliba horumar waara.
Walaagii oo maaragnay reer Koonfur Galbeed aan ka baahnaayeen oo ka mid ahaayeen dowlad oyo liin ka hogaamiyaas inii Koonfur Galbeed nagad meel nabad oo cadaalad landhonyi ka jarta. Marka ana madi ana saas aragi yo wali danta ha ii gasabtay oo an aragay ini aan waajib ii ata ini aan hansurum sidii duruufowun dadkaana ka jaran wal lanka gobol faday lanka bedel faday. Mayna an aragay ini duruufowun hal lan helaw, an aragay ini Koonfur Galbeed dhibaatada iyo ka jarta ka baako. Mayn aragay un isla kan. Runtii eed iyo eeda liin amaani dadkii amaani kamaadsinyin kolley wali malayay ini maaragnay aan hansisaban ee ana ma inkagan yahayn, laakiin walay sifaad eh iyo aragtee mise aan yo aragen mise ii aalahayan iniyo maaragnay ii sheegan malaye. Dadkaanoon ma eraayana, dadkaanoon ma eraayana. Hoobada laka sheega isiil hoo laka sheego waa issheeg hata geeg isin bay sheegdana aan mas sheego maqana.
Shir Maxamed Cabdulaahi Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Ciidan maasinkaas Bashiiray. Dhinaca kale, isbahaysiga qaran ee isbedel doonka oo markaasi ku ka dhawaaqay Muqdisho. Iska weyniin faahfaahaya kolko kale.
Maanta qalbigaa ku oynaya markaad aragtid dadka masaakiinta ah oo qaarkood ay 150 sano ka badan meel iska deganaayeen in la yidhaahdo nin waxaa la siiyey xoolahayse ka kac.
Waxaan ka soo horjeednaa ayadoo xukun la raadinayo in hub la qaato oo dalkii iyo dadkii meesha maanta ay joogaan laga hoos mariyo.
Ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen dastuur ku meel gaadh ah oo ay wada saxeexeen dhammaan saamileydii siyaasadda ee markaa dalka hogaaminaysa.
Asayaashii samata bixintaan ahaa, laakiin markaan arkay meeshay wax u wadaan, siday u socdaan, waxaan go'aansaday.
Magaalada Muqdisho waliba leenku ku dhawaaqay isbahaysi la magabahay Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka waa Soomaaliya. Isbahaysigan iyo waliba markaasay kamidaysana waa musharaxiin markaasay madaxweyne iyo weliba dad markaasay xilal waaweyn dowladda federaalka ee Soomaaliya hanmaray. Waliba markaasay geeka magaalada Muqdisho ee shirjaraad iyo ka qoodeen iyo ku dhawaaqan Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka iyo markaasi magaalada Muqdisho aan ku dhawaaqan, kaasoo markaasi war saxaafeed iyo meelin iyo ha ka saaran waliba rasmi aan ka sheegana een habka lingmaraye siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya in hay markaasi toyo ka ganacsiyin, soo kalena si eedaya aan ku jeedaan doorashooyinkii waliba markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwada guud ahaan Soomaaliya. Waliba sagaaraya aan ka baaqana inay markaasi xal siyaasadeed laku deera waa siyaasadda Soomaaliya ka hor tumishan timi oo markaasi ka agta waa xilliga rasmiga ama madaxweynaha rasmiga oo xayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo markaasi ka baaqan inay faraaqa dastuuriga dalku ku dhina. Walibana markaasi si rasmi ama si degdeg ah aan ka baaqana inay xukuumadda iyo roojada barakicinta iyo markaasi kubadda gudaha Muqdisho. Inkoreyntii waliba markaasi madalloon ku hadalay qaar kumida musharaxiinta madaxweyneyaal iyo waliba ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, iyadoo markaasi si rasmi ah markaasi in sheegan inay markaasi ku horjeedaan walaya markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ku Soomaaliya.
Qof kasta Soomaaliyana wuxuu leeyahay amni helo, hoy helo, caafimaad helo, dowlad wanaagsan helo iyo in la daryeelo. Ilaa iyo maantana waxaad moodaa taa waa lagu guulaysan la'yahay oo waa laisku kor haystaa, waa lagu kor marna waa lagu kor dagaalamay, mar siyaasiyan, mar si kale. Marka macquul maaha in saa aanu ku egno annagoo runtii odayaal ah Soomaaliyeed oo soo halgamay Maantana u taagan runtii inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada Coalition for Change, National Coalition for Change, NCFC, oo ah isbahaysiga qaran ee isbedel doonka.
Ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen dastuur ku meel gaadh ah oo ay wada saxeexeen dhammaan saamileydii siyaasadda ee markaa dalka hoggaaminaysa. Waxaa kaloo lagu heshiiyey, oo iyana ahayd heshiis qaran oo bulsho, in afartii sannadoodba mar dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Maanta 2026 oo ay ka soo wareegtay 13 sannadood, waxaad mooddaa labadii qodob ee ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya ay ku heshiisay dowladnimadeedu inay inta laga gaadhayo one man one vote ama qof iyo cod ama dastuur rasmi ah oo loo qaaday afti dadweyne laga gaadhayo in lagu wado sidii hore ee ahayd in dadka Soomaaliyeed ee ku heshiiyey dowladnimada in laga helo heshiis buuxa oo ay ku kalsoon yihiin.
Doorasho waxaan rabnaa xeer qabto, sharci leh, oo haddii la isku qabsado meel loo noqdo, geed fadhi laho, ma aragtay, maxkamad dastuuri oo lagu dacwoodo leh. Meel aan xeer aan lahayn, sharci aan lahayn, meel dacwo loola noqdo aan lahayn, doorashadaas ma rabno, doorashadaas diyaar uma nihin. Doorashadii boobka ahayd oo dharadhaweed ay dhacaysay oo ahayd tii dadbaneed, iyadana ma rabno. Labadaba ummadda Soomaaliyeed ma anfacayso. Waxaan rabnaa in laisu yimaado, laisweydiiyo, diyaara u nahay. Nidaamyo badanaa jiraan in laga wada hadlo oo arrintaas la yidhaahdo maxaa ummadda Soomaaliyeed u roon. Mar walba isqa qabsi iyo hubanti la'aan iyo ma shaqaynayso. Marka isbahaysigeenna arrintaas meeshaas ayuu ka taagan yahay.
Soo horjeednaa in la bedelo madaxweynaha jooga keliya ee nin u bedelo. Waxaan aan u taagannahay in la helo hoggaan dalka maarata hoggaamin kara, runtii meesha aan taagannahay hore nooga wadi kara, dadka isu raadin kara, dalka maaragtay ninka la yidhaahdo iyo dowladnimada ka shaqayn kara in la helo oo system dowladeed iyo siyaasad xasilan la helaan u taagannahay. Waxaan ka soo horjeednaa in maaragtay waxaa la yidhaahdaa dalka uu dagaal ka dhaco. Waxaan ka soo horjeednaa in dowladnimada lagu diriro. Waxaan ka soo horjeednaa iyadoo xukun la raadinayo in hub la qaato oo dalkii iyo dadkii meesha maanta ay joogaan laga hoos maray.
Waxaa laga yaabaa sawiradaydii oo isbahaysi samata bixinta inaad ku aragtaan oo tirahdaan samata bixinta ninkaan ma ku jiri? Haa, aasaasayaashii samata bixintaan ahaa, laakiin markaan arkay meeshay wax u wadaan, siday u socdaan, waxaan go'aansaday si nabad ah, sidoo musharax madaxweyne Caanaboore sheegay, inaan nabad dalkan lagu kala wareego, in dalkan dadkii hore la yaqaanay dad ka duwan ay yimaadaan, xataa haddii laga maarmi waayo dadkii hore la yaqaanay inay noqdaan dad dalka iyo dadka u naxaya. Marka waxaan rabnaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho la wada ogol yahay.
Dowladnimadu dabaqyo in la dhisto maaha, waa system aniga xaqi siinaya, adiga xaq ku siinaya, midka dadka ugu tabarta daran waa xaq siinaya. Waa kaas waaye. Waa system dadka badbaadiya, waa system dadka noloshooda ka fekera. Maanta qalbigaa ku oynaya markaad aragtid dadka masaakiinta ah oo qaarkood ay 150 sano ka badan meel iska deganaayeen in la yidhaahdo nin waxaa la siiyey xoolahayse ka kac. Qof kasta oo ku farxa barakicintaas ama qayb ka noqdaa, Ilaahay hortiisa lagu xisaabay, Ilaahay buu dembi galay. Dowladnimadu waxay asal macno u leedahay dadka tabra daran, midka aan gaari karin Afgoy baabuur u raaci karin, midka aan Balcad gaari karin, midka aan biilkiisa heli karin. Dowladnimada halkaasaa laga rabaa.
Inka dambeyntii weliba meelun ku saaray war saxaafadeed, iyadoo markaasi ay ka midaysanaayeen isbahaysigan la magac baxay Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka. Si rasmiyan markaasi weliba markaas warbaahinta aan la wadaagana qodobada iyo weliba walyaabo markaasi ay ku horjeedaan iyo waliba iyo ka qanacsanyiin.
Warmurtiyeed, Muqdisho, Soomaaliya. Arar Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka oo loo soo gaabiyo NCFC waxaa isku bahaystay musharaxiin madaxweyne, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ay kulmisay baahi qaran oo loo qabo isbeddel dhab ah oo dalka iyo dowladnimada lagu badbaadiyo.
Isbahaysiga NCFC wuxuu qirayaa in shacabka Soomaaliyeed ay ragaadisay siyaasado madhalays ah oo ku dhisan qabyaalad, ballanqaadiyo aan rumoobin iyo hoggaanno aan keeni karin isbeddel muuqda oo dalka iyo dowladnimada horumarin kara. Isbahaysiga Qaran ee Isbeddel Doonka wuxuu si rasmi ah u soo saarayaa warmurtiyeedkan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, caqabadaha jira iyo aragtidiisa ku saabsan mustaqbalka hoggaanka Soomaaliya. Aragtida isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu aaminsan yahay dhowrista dastuurka dalka iyo ilaalinta sarreynta sharciga si ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda loo ilaaliyo. In dalka ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, la isla ogol yahay shuruucdooda iyo maamulkooda, wakhtigoodana ku qabsooma, si loo helo aragti cusub oo hoggaamineed iyo xasilooni siyaasadeed. In la dhowro xuquuqda noolashaha, xorriyatul qowlka iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed. In muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay hooy, amni iyo cadaalad. Isbahaysigu wuxuu arkay markuu arkay in dalku uu wajahayo caqabado siyaasadeed, amni iyo dhaqandhaqaale oo khatar gelin kara midnimada iyo xasiloonida guud ee ummadda Soomaaliyeed, in awoodda hoggaaminta dalka ay noola muuqato mid aan loogu adeegeyn danta guud ee dalka, taas oo hoos u dhigtay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed u qabeen dowladnimada. Isbahaysigu wuxuu ku talinayaa in is-afgarad deg deg ah laga gaaro doorashooyinka dalka iyo maamulkooda, taasoo ay qayb ka yihiin musharaxiin dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha, siyaasiyiinta, dhaqanka, culimada, bulshada rayidka, dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. In dowladdu ay joojiso barakicinta shacabka caasimadda iyo burburinta hantidooda. Dadka ay la barakiciyey qorshe la'aanta oo roobka iyo dabayluhu ku helayaan bannaanka, in loo fidiyo kaalmo bini'aadannimo iyo dib u dejin deg deg ah. Isbahaysigu wuxuu ka digayaa in dalku galo firaaq dastuuri ah ka gadaal 15-ka May 2026-ka. Sidaas darteed, waa in la gaaraa heshiis siyaasadeed si aan dalku u gelin khalkhal siyaasadeed, amni iyo mid hoggaamineed. In la sii daayo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sifo sharci darro ah u xiran. In saaxiibada Soomaaliya ay si togan u garab istaagaan dadka Soomaaliyeed xilligan kala guurka. Maadaama isbahaysiga NCFC uu aaminsan yahay in talo midaysan lagu wajaho caqabadaha siyaasadeed ee dalka soo food saaray, isbahaysigu wuxuu caddaynayaa inuu u furan yahay cid kasta oo la wadaagta aragtidiisa iyo himiladiisa, si wadajir ahna loogu gaaro isbeddel dhab ah oo dalka ka hirgala iyada oo aan dhiig daadan. Guddiga hoggaaminta waa Xuseen Carab Ciise, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka; Nucmaan Sheekh Cumar Tuure, musharax madaxweyne; Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore, musharax madaxweyne; Doctor Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, musharax madaxweyne; Bashiir Xaaji Cali Jamaal, musharax madaxweyne; Doctor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, musharax madaxweyne; Ambasador Jamaal Axmed Ibrahim, musharax madaxweyne; Faarax Salaad Dharaar, xogeyaha isbahaysiga. Waa salaamantihiin.
Maxaa iska wartal Karlaadi, Muqdisho.
Intaas waliba dowlad gudoon doorka warka banaanka warkaan waliba xukuumadda Israel oo duqeyn ku jeysatay koonfurta caasimadda Beyruuda. Israel ayaa markaa duqeeyay xaafadda Katala Dahiya ee Katala markaas koonfurta caasimadda Beirut. Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa markaas sheegay intii weerarada markaas oo ka wajahayeen intii laga kharajiya taliye ka tirsanaa Xisbullahya. Dadka ayaa la aragay habeennimadii Arbacadii oo markaas ka rooreen goobaha iyo weliba markaas dhaxayaan iyo markaas qiimeeyaan khasaaraha markaas ku dhalday weerarkani. Dhanka kale, soo markaas ku hadlay Israa'iiliyiinta kulanka golaha wasiirada ee markaas geeka, ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu weliba markaas ka sheegay in markaas xiriirada roogtada ee markaas la leeyihiin Donald Trump, isla markaana markaas qorsheeyahay inuu markaas markale la hadlaan caawa.
Netanyahu waliba markaas sidoo kale sheegay intii Trump uusan aaminsanyahay inuusan markaas ka guuleysado karo dagaalka Iiraan, isla markaana burburi karo awoodda nuclearka si kastaba ha ahaatee. Guud ahaan waliba intaa ka afmeerana warka telefishinka Warteelka Raadi warkaas ka wiyasaareen sinad bariis Abdiraxmaan kaamara farsamada MKL ayo noosku duuntan warkan warshay kulan waliba siin utawaana si amaanada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.